Tooso muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad ku daawada, si markaas wixii aad samaysanayseen oo waqtiga iyo qarashka idinka galay oo idinkugu soo baxo si markaas sax ah oo aana cuni kartid oo aana kaa halaabeynin, insha Allah. Maasha Allah, maalinkaaga ciidda waxaa ku dhahay dadka kale markay cunaya macmacaankooda, adigana kanaa la soo baxaysa hadduu Ilaahay idmo. Waana caafimaad oo healthy ah, 100% waaye, 100% waa caafimaad waaye. Wax aanan caafimaad ahayn lagama sameynin, insha Allah. Miisaan iyo adigana mays arkaysaan hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kanaa, saas usoo qabsanaysaa maalinkaaga kafeegaaga, qaxwadaada, wixii aad ku cabi lahayd, saxankaaga saan usoo saaranaysaa, gobolkaaga ka baxsanaysaa, cunaysaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay asxaabe, haddana sida quruxda badan leh uu kusoo baxay waaba aragtiin. Marka waa kanaa, waa ujeediin soo ma? Wax cajiin la dhahaa iyo waxaas dhan ma laha ku dhahay ya. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontiin rajeynaa. Please like igu dhiirigeliya. Haddaan ugu cusubtaan channelka, subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawin inaad furitid, asxaabtaada la share gareey. Dadka badan ee raba inay miisaanka iska dhimaan ama miisaanka rabin inuu ku ziyaado ha ka faa'iidaysto. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa channelkeyga soo booqanaysid, waxaa ka codsanaya inaad subscribe aa ii saarto, gambaleelkan aa furto, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba noqdo daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga gadaal iga soo biiray iyo walaalihii hore la joogi jir dhammaanteena. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafiya. Videogan in muddo iga sugeyseen, isbuuc ka badan. Marka Ilaah hadduu ii suurtageliyey, insha Allah waana soo bilaaba hadduu Ilaah yiraahdo macmacaankii markaas dadkeena iscaateynaaya ee cuni lahaayeen maalmaha ciidda ee farxadda ah, maadaama bildhan la soonaa loona baahan yahay in afka layska macmaceysto ciidda kadib. Xitaa haddii markaasaa u baahatid wax macmacaana oo aan miisaan kugu dareynin, sida markaasaa u samaysan lahayd mid kamid a, insha Allah. Dhammaan waxa uu ka kooban yahay healthy waaye, carbka, fatka, calorieska, wax walba waa wax wada healthy waaye oo wax saasna aanu maxayda ku dhimeynin oo dhibaato ah haddii sidaan aa u samaysatid oo aadan wax qalad ah aadan ku sameynin amaba wax markaas adiga ee sokortaada kor u qaadaya ama maxay ahayd carbkaa kor u qaadaya haddii aadan ku darsanin, intaan aa ka samaysid healthy waa, insha Allah. Marka sida ugu fiican ee markaasa ugu guuleysan karta wixii aad samaysatay uu kusoo bixi karo wax fiican oo aanan kaa halaabin, qash aanan kaa noqonin, waxaagina aanan kaa khasaarin oo aa kasoo bixisa qarashka. Marka insha Allah waa gudagelaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dhagihiina idinkana iyo amaaniya iyo maxay haytoo dhagihiina, insha Allah. Meeshaasaa ujeediin waxaa noogu jiraa waa qamadi, qamadi la iga dheh, boorash waaye oo laba bakeeri ah. Bakeeriga noocaan aana isticmaalay, noocaa haysatid aa adiga isticmaali kartaa. Boorashkana noocan waa ujeediin aa maleynaa, kan waaye boorashka. Kaas waa mid. Meeshaan waxaa noogu jiraa, saa ujeediin, laba xabo oo ukun ah waaye. Intan waxaa noo yaalaa plain yogurt waaye. Waxaa iska reebi kartiin haddii aadan heli karin, insha Allah waa idin sheegayaa hadduu Ilaahay idmo. Yogurtkan saas oo kaleento haddii aadan haysanin dhib mala, haddaa haystidna ku darsan kartaa. Intan waxaa noo yaalaa waa saliideenii coconut oil oo ah natural oo weliba mid laysku cateynaya, saa ujeediin. Wax yacni difina ma laho, ma fahanteen? Difintan yacni saliidan waxaa u baahan jirkaaga web iga sii dhammaatayba, intaas yarta ahaa iigu jirto. Qofka markaas aan haysanin wuxuu ku bedelan karaa saliid olive ku bedelan karaa, ma fahanteen? Qofkaan haysanin saliid olive ku bedelan karaa. Waxaa kaloo inta noo yaala honey waaye oo saafi ah, insha Allah. Malabka isticmaalaysa waa inuu ahaadaa malab saafi ah, sokor ha isticmaalin. Haddii aad rabtid inuu miisaan kugu darsamin, waa inaad sokorta ka fogaataa. Meeshaan waxaa noo yaalaa kan waa maxay to, waa qorfe iyo cusbo yariis waaye. Qaandooyinkan saa ujeedin, qaandada cuntada oo maxay shaahiga lagu cadaysta xitaa ama lagu sokoreysto way kasii yar tahay. Meeshaana vanilla ii taala, insha Allah waxaa ka isticmaalaynaa baking kara, waxaa ka isticmaalaynaa, ma wada isticmaaleyno. Qofkii baking soda haystana wuu ku darsan karaa, ma fahanteen? Oo qaandada yarka ah uu kaga qiyaasana, insha Allah.
Intan waxaa ii yaalaa qumbo, waa saa ujeediin, waa qumbe. Haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa jooska ama mukasaraadka, af carabi saasaa lagu dhahaa maleynaa, ama sabiibka, sida aa rabtid waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Marka insha Allah hadda waxaa sameynaa intaan hal mar gab ma laysku siinaa. Marka hore waxaan soo shiidanaa boorashka, soo shiidanaa, bur ahaana ka dhiganaa insha Allah. Ila socda. Makiinadeeni aan soo qaadanay, waxaa ku shubaynaa boorashka waaye. Boorashka markaa ku shubay, waxaa sameynaa hal maraa rabaa qaleelka inaan isku daro, si markaas wixii dhan ay isku gaargaaraan oo yacni hal meel aysan u noqonin. Waxaa kusoo daray qorfi shiidnaa, waxaa kaloo kusoo daraa xabadii vaniilaha ahayd. Vaniil haddaa rabaa iska reebi kartaa, heelaa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa liin dhanaanta qubkeeda ama liin bambeelmada, liin macaanta, oranjada. Marka walaalahay qaaliga ah, haddii aad rabtiin asoo waxyaabo kale buskut asoo laga sameynaya xitaa waa idin soo gelinaya insha Allah. Haddana waxaa kusoo darsan, saa ujeediin, waa baking powderki waaye oo hal qaande ee saa ujeediin. Marka insha Allah intaan, maasha Allah, waa kana. Haddana waa soo shiidanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Okay asxaabi, waa ujeediin, saasoo noqday sida burkii oo kale, diyaaroo noo yahay. Haddana step labaadaan gelaynaa. Marka step labaad keenana caagaana soo qaadanay, waxaa haystaa soo qaadanay mooskana inta kusoo jijibinayna. Marka waa kana, intee rabtid. Mooska waxaa la rabaa inuu biseel zaaid uu ku ahaado. Ana hadda laba xabaa ka sameynaa, haddaa rabtid saddex waa ka dhigan kartaa. Kana biseel zaaid eh, kan kale xoogaa yar zaaid ma u bislo. Marka waa kana asxaabay, haddana waa soo jijibinay. Waa kasaa ujeediin, bakeerigaasa kusoo jijibiyey. Waa kaasaa markaa soo jijibinay. Haddana waxaa ku darsanaynaa ukunti, waan kusoo darsanaynaa insha Allah. So waxaa sameynaynaa haddana malabkii aa soo qaatay. Kan nus bakeeri ma oo kasii yaryahay ama 4 qaando oo malab ah. Haddaa kan haysanin, waxaa ku shubanaysaa 4 qaando oo qaandada cuntada ah oo malab ah aa ku shubanaysaa, ma fahanteen? Waa kana malabkeeni, saa ujeediin. Sokor ha ku darsanina, kolley haddaa idin sheegay, wax sokor ah ha u dhaweynina. Marka malabka 4 ilaa iyo 5 qaando oo qaandada cuntada ah aa ku darsan kartaa, ma fahanteen? Mooska haddii aa ka badisid, waa inaa malabka aa ka yareysaa, ma fahanteen? Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidii. Saliidda ayadana waa tanaa, intaas kaliya ay tiili. Kolle waxaa jeclahay inay la eg tahay kolle markii ay dhalaasho. Si fiicana iskugu qaseynaa. Marka intaana si fiican iskugu qaseynaa xoogaa yoogarka qaboob waaye. Marka ma rabo in oo saliidii inay ii qasmataa rabaa. Marka hore saana iskugu soo qaseyna. So hadda waxaa sameyneynaa yoogarkii, isagana waa kana inta kusoo cabirinay. Qiyaas adiga waa iska maxay ahayd 4 qaando oo qaandada cuntada ah. Kan qofkii aan haysanin waaye, ma fahanteen? Ilaan bakeeriga cunto shaahiga lagu cabo 4 meelkiisa meel waaye. Marka kala barkiisa kaas binkiga ah waaye, kanna waxa waaye binkiga kala barkiisa waaye. Marka insha Allah cabirka iyo idinka qaldamin. Haddana qumbiyaa soo qaadanay. Kanna waa qaandada weyn labadeeda waaye, qaandada weynta cuntada ku cunno oo labadeeda ah waa insha Allah, oo qumbe ah isagana. Marka hadda asxaabe, waa kana, saa ujeediin, waa kana wixii aan isku soo shiidanay, boorashkii iyo wixii aan ku dardarsanay. Waxaa sameyneynaa si tartiib tartiib ah aa ugu soo dareynaa. Hal mar aa iskaga shubaynaa yaa, hal mar wareer ha ku daayo, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waa kanaa, waa inaa si fiican aa u qastid waaye, si fiican. Wax kale ma ku dareeno, saan leh si fiican waa isku soo dhexgelinaynaa. Waa kaasaa. Marka jileeciisaana laga rabaa inuusan biyo zaaidna kaa noqonin, Adeeg ziyaadana kaa noqonin. Marka insha Allah foornadan way noo shidan tahay, 180 aan ka dhigaynaa, 40 ilaa iyo 35 daqiiqa insha Allah. Marka weelkaa ku shuban lahayn keensanaynaa. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, haddana saa ujeediin weelkan waxaa haystadaa marsan kartaa weelka. Bismillahi raxmaan raxiim. Weelkaa rabtidna waa ku samaysan kartaa, muhiim ma ahan midkaan hadda aniga aa ku shubay inaa adigana aa ku samaysato. Marka waa kana asxaabay, saa ujeediin, waa kaasaa. Insha Allah foornada soo gelinaa kadib. Asxaabay, saa ujeediin, waa kanaa, saasoo kusoo baxay. Marka insha Allah xoogaa yara qaboobo, kadibna saxana soo saarnaynaa. Hayahi asxaabta, saana kusoo baxay, haddana waan soo jarjarnaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn sidaan quruxda badan loo kusoo baxay, walaaleyga qaaliga ah. Haddii aad rabtiin in uu muxuu ahaay idin tooso muuqaalka, bilow ilaa iyo dhammaad ku daawada, si markaas wixii aad samaysanayseen oo waqtiga iyo qarashka idinka galay oo idinkugu soo baxo si markaas sax ah oo aana cuni kartid oo aana kaa halaabaynin insha Allah. Maasha Allah, maalinkaaga ciidda waxaa ku dhahay dadka kale markay cunaya macmacaankooda, adigana kanaa lasoo baxaysa hadduu Ilaahay idmo. Waana caafimaad oo healthy ah, 100% waaye, 100% waa caafimaad waaye. Wax aanan caafimaad ahayn lagama sameynin insha Allah. Miisaan iyo adigana mays arkaysaan hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kanaa, saasa usoo qabsanaysaa maalinkaaga, kafeegaaga, qaxwadaada, wixii aad ku cabi lahayd saxankaaga saan usoo saaranaysaa, gobolkaaga ka baxsanaysaa, cunaysaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay asxaabe, haddana sida quruxda badan le uu kusoo baxay waaba aragtiin. Hadaba marka waa kanaa, waa ujeediin soo ma? Wax cajiin la dhahaa iyo waxaas dhan ma laha ku dhahay ya. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontiin rajeynaa. Please like igu dhiirigeliya. Haddaan ugu cusubtaan channelka, subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawin inaad furitid, asxaabtaada la share gareey. Dadka badan ee raba inay miisaanka iska dhimaan ama miisaanka rabin inuu ku ziyaado ha ka faa'iidaystaan videogan. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.